Waa munaasabad ballaadhan ay cududooda taageero hayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani ay kusoo bandhigayeen aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka beelweynta Cidagale ee degta gobolka Togdheer. Madashan oo ahayd madal si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xisbiga Waddani, siyaasiyiin, cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro iyo marsharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka beelweynta Cidagale ee degta gobolka Togdheer, kuwaasoo si cad u sheegay in ay taageero buuxda u hayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Runtii waxaynu halkan isugu nimi in aynu muujinno cududeenna. Waa dardargelin, kusoo biiris ma nihin, waayo Waddanii waynu ahayno, dadku Waddani wuu wada ahaa, laakiinse waa dardargelinta. Bacdamaa ay dardargelin tahay, caawa farxad bay ii tahay intaasoo Ciidagale weyne ah oo goobtan joogta oo ka soo qayb gashay xisbigan. Sababta aynu innagu halkan isugu nimi waxa weeye inaynu ka midho dhalinno xisbiga Rajada Shacabka oo dadku uu wada yaho, qalbi iyo qulubtaba waynu ka nahay, laakiinse maalinta codka iyo farta ayaa muhiima inaynu ku ridno, inaynu dooranno xisbiga, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaga tegayaa, insha Allah bismillaahi kariim, in aynu waxaynu soconno waynu garanaynaa. Waxaynu u soconnaa waa kursiga. Kursigana dhaya laguma gaadhayo, tacab baa ka horeeya, qodxa baa ka horeysa, hirig baa ka horeysa, wax walba ka horeeya. Waxaas inaynu u jiiri lahayn, aynu isu kaashan lahayn, ayaynu fologeed qabanaynaa.
Dadka qaar baa mooday Ciidagala ku soo biiraya Waddani. Ma aha ku soo biiraya Waddani ee waxaana laga arki waayey Ciidageli baana laga arki waayey Togdheer, Ciidangaluhuna wuu jooga. Markaa Ciidagale waa degaan, ma aha dad iminka yimi. Sidaa awgeed inaannu ismuujinno inaannu gobolka joogno kana tirsannahay Waddani. Markaa waa muujine, ma aha ku soo biiris, ma aha. Farriintaa iyada saasaan dadka u gaadhsiinaya. Waxaa jirta xan yar baa jirta, xisbiyo kale oo magacii sheeganaya ama magacii sita oo dadka qaar moodayaan inay Ciidagale xaggaa yaro mareen la moodayo. Sidaa awgeed saanu dadka uga saaro tashuushkaana, xafladda waxaanu u qabannay inuu Ciidagale yahay aasaasaha Waddani yahay, haddana uu yahay gacanta koowaad ama codka koowaad ee Waddani inuu yahay. Labada cod marka la bixinayo, mid waa madaxweynaha oo waa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu isku wada raacsannahay inaynu siino. Soo iskuma wada raacsanin? Codkeenna labaadna soo Waddani ma aha? Codkeena
Labadayada codba, codka musharaxa madaxweynaha iyo codka xisbiga, labadayada codba waa Waddani. Badbaadada Waddaniga shacbigu baahi wow qabayee, cid ku boorisuu buu la'aa, lagama baydheene. Bisinkiyo qur-aankaba intii baratay loo yeedhiyee, barofesor iyo siyaasiya waxgarad baa isbiirsadayee, beenna inaana kuu sheegahayn. Wuxuu bayaankeedaa boqolaal kun oo ruux ayaa soo bannaan baxayee, ha u baqan Waddaniga dhabtii. Tog Dheer iyo anigu reer Burcaan baaq u dirayaaye, Burco iyo Tog Dheer baan anigu baaq u dirayaaye, baradii raggiyabaa tihiin, baarkii reer ah ee barbaartiiyo haweenkuna intaa way buraan buriyee, bustaha iska rogo oo ka kaca guusha badhi taaraa sanaa duuqda buuxsho xisbiga baawarna u yeelaa baahiya haabaareen markii beeshu wada yaabtay bari iyo galbeed maalintii.
Waxaa kaloo kugu dalayaa, ummaddu waxay ku nooshay talo. Taladaana waxa weeye annagu waanu asiibnay inaa Ilaahay haynagu guuleeyo, xisbigeennuna ha noolaado. Waxaynu taageersanay waa xisbigeenna, labada faroodba waxaynu soo saaranaana waa xisbigeenna.
Inanka Turkiga haya ee 21 sanood baa waa la doortay. Markii la doortay, ummaddiisii wanaagsanayd ee muslimka yaa dooratay, kursigiibu dib u fuulay. Inankaasoo kale Ilaahay haynooga dhigo madaxweynaha Ciro.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba beeshan uga mahad celiyey siday u taageereen xisbiga Wadani.
Waynu ognahay Daawud Garxajis inuu yahay xisbiga Waddani. Dardargelinta iyo ismuujintaana waa idinka mahadnaqaynaa.
Goorteedii baa timaadeen, si fiican ayaad u soo agaasinteen. Waxaa inoo hadhay wax yar baa inoo hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu labada codba ku hubsanno xisbiga Waddani, inagoo dooranayna nambarka 1 iyo nambar 9.
Ciidagalaweyne kumay biirin xisbigan, iyagaa le aasaaskiisa. Xisbigan waxaa dhalay midnimada Garxajis marka hore, midnimada Garxajisna waxaa sameeyey Ciidagale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dardargelintooda. Kumay soo biirin xisbiga ee waa xaqlayaashii xisbiga Waddani, iyagaa leh oo aasaastay.
Ma odhanayo Ciidagale maanta Waddani wuu ku soo biiray, isagaa aasaasay, isagaa rukumadiiya, isagaa rukunka Waddani taagaya. Haddaan Ciidagala jirin, run baan idiin sheegayaa, Waddani ma socdeen. Hadday talo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday karti tahay iyo hadday aqoon tahay, lafdhabarta aasaasaha maxay ahayday halkaa Waddani soo gaadhsiiyey xooggooda iyo xooladooda iyo taladooda waa Ciidagala Weyne.
War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro garabkiisa koowaad iyo gacantiisa koowaad waxa weeyaan Daawud Ismaaciil ama Ciidagale. Haddii aa maanta magaalada Burco waa degan tihiin, gobolka Togdheerna waa degan tihiin, miisaan iyo magacna waa ku leedihiin. Caawa xafladdan waxa ay muujinaysaa inaad dardar gelin doontaan dhammaanba dadka degan gobolka Togdheer, inaad dardar gelin doontaan oo ah ismuujintaa aad muujiseen inaad magaalada deegaan u tihiin oo aa madax ka tihiin oo aad boqortooyadii ka tihiin. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xisbiguna waxa weeyaan meel baa ugu qoran tihiin.
Ninka dalka haysta waxaynu jecel lahay inaanu tartamin ee uu aayaro dhalatay iscasile ayaa fiicnay marka la eego 7dii sane ee uu hayay dalka heerkuu gaadhsiiyey. Annagu xaaladda dalka waan la soconnaa. Waxaa jirta dad filooyin ku jira Hargeysaanu degannahay oo aan dabka loo shidin, dadkaasina ma dawarsan karaan. Faqri baa inoo yimi. Ilaahay haddaanu roobka inoo shubi lahayn, kulaylka odayga iyo faqri iyo abaar hadday isu keen raaci lahayd, dhibaata ayna gaadhay, laakiin Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Iminkana waxaynu u baahanay inuu Ilaahay si khayr qabta inoo dhaafiyo, ka imanayana uu Ilaahay mid khayr qaba Ciro inooga dhigo.
Beelweynta iyo mas-uuliyiinta caawa taageeradooda iyo dardargelinta halkan ku muujinaya ee beesha Ciidagalaweyne oo runtii caawa cudud iyo xoogba ku muujisay magaalada Burco. Markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanaan ugu ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo caawa xafladdan. Ugu horrayn waxaynu doonaynaa uun inaynu isbeddel aynu ka dhalino waddanka reer Somaliland. Reer Somaliland maanta waxay isku raaceen inay isbeddel sameeyaan. Sababtu waxa weeye xisbigii taladan dalka hayay runtii wuu la ambaday dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca difaaca, dhinaca isku haynta dalka iyo dadka. Waxaad mooddaa iminka xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisu inay ka shaqeeyaan naxli.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.